Laakiin madaxweyne damayal adayga habraha iyo ciyaalada iyo kadaa iyo magaalada iyo
Haye.
Kadaa madaxweyne. Mid kale halkan ka leeyahay saraakiisha isu midiilisanaysa waxaan leeyahay keliya wax kale ha naga xoreynay, qamriga naga xoreey.
Khamri bay maamadana aad iyo aad uga cabanaysaa.
Rogay, qamriga na rogay oo ciyaaladu cabayaan oo dhallinyaradii nagaga baabaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula waanisa daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka guuraysan soo martana degta waan ka codsanay daawada muuqaalkan la garayso, YouTube-kana subscribe garayso, boggana Facebook Cabdirasaaq waan dadku cusub tahayna follow iyo like inaad isugu soo darto. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Waa idin mahad celinaya, mahad celinteeda ugu ballaaran qof lagu mahad celinaya ku mahad celinaya saaxiibayaal. Waxaan si walaaltinimo kaaga ku jirta kaaga codsanayaa inaad YouTube subscribe noo saarto si aan u gaadhno 103,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Waxaa dareemayaa in garanaysaa ay isbeddel badan uu jiro. Marka soo dhadhawaada boggeena Facebook haddaad iga daawanayso, Cawil Official ku qor YouTube-kayga, soo subscribe gare. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalka inaad kusii badiyo anigu isku kan xaysiima dooniyey. Maanta laba arrin baan saaxiibayaal doonaan ka hadlo. Arrinta koowaad waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xalata ku kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa daawadayaal iyadana ka hadlo oon dul istaago oon tooshka ku iftiimiyey iyadana maamo ka cabanaysa in khamri iyo xumaan badan magaranaysaa ay gobolkii Sool ay ka jirto. Taana iyadana waxaan doonaya dul istaago ee waxaa soo hormarinayaa oon doonaya soo hormariyo kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale magaranaysaa garaadka guud ee beelaha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaad sharaf badan ah ayaa doonaya saaxiib inaan dul istaago. Marka ugu horeysa halkan markaan jooga dad soo gaadhay, adiga waxaa lagaga fadhiyaa muuqaalkan aad la garayso, YouTube-keena subscribe saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay mar labaad. Waayahay, waxaa magaalada Muqdisho xabinimada xalaytaa ku kulmay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Hore u sheegnay waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa kamid ah xaaladda gobolka Sool waqti xaadirka ku sugan yahay, iyo sidoo kale haddii aan soo koobo waxyaabaha ay ka tabanayaan Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Somaliland, waxyaabaha ay ka tabanayaan. Madaxweynuhu wuxuu carabka si aad ugu adkeeyay xuquuqu soo gaadheen in ummadda Soomaaliyeed aanay dhibaato iyo qalalaase midnaba barnaba ku doonin midnimo Soomaaliyeed. Madaxweyne aan ku doonaynin, balse laakiin walaaltinimo iyo isku soo dhawaansho uu ku doonayo. Sidoo kale garaadka waxa uu la garab istaagay madaxweynuhu ciddii dhaawaca ama ciddii dhibaataysan inuu garab siin doono Ilaahay idankii, sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay uga wada hadli lahaayeen in arrinta gobolka Sool xal waarta lagu dhameeyana ay arrinkaa ka wada hadleen. Saddexdaa xogood ayaa warbaahinta khaaska iisoo gudbiyeen ama dadyaabaha ilaha xogagaalka ka agdhow. Haddaba maxaa laga filan karaa? Su-aashaasu waa mid anigu iyo adigu aan isweydiinin, kolley commentiga adigu aad nooga jawaabi doonto. Waayahay, malaha waana markii ugu horreysay aan idhaahday ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil tan iyo intii uu garaadka noqday garaadka guud ee beelaha Jaacsiyaad ee magaalada reer Somaliland. Waayahay, haddaba maxay adiga kula muuqataa daawade? Bal commentiga nagula wadaag dareenkaaga, aragtaadu oo aad u kooban oo aan sii dheerayn. Magaranaysaa madaxdan cayno sharaf noo maaha. Garaadka waa garaadkeeni, madaxweynuhu madaxweyneheeni, madaxweynaha keeni Somaliland madaxweyneheeni, madaxda Somaliland madaxdeeni. Cayda madaxda beelaha iyo qabiilada intaba inay ka madax banaanaano ayaa qurux badan in dhexdhexaad ka ahaano. Waad fahanteen soo ma? Halkaana pointkaana inaad fahanteen baan filaya saaxiibayaal. Bal adiguna ha saa ula socdo. Waayahay, waxaan doonayaa maamadan muuqaalkeeda badhna waan soo qaadanaya, badhna ma soo qaadanayo. Badhna waan soo qaadanayaayo waxaan soo qaadanaya dhibaatada ay tabanayso, badhna ma soo qaadanayo waxay ku dalaysaa Somaliland waxyaabaha qaranimada kasoo horjeeda. Aad baan u necbaha. Markaa wada daawan.
Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog. Haba nala teg, haba naga tegin, noo joog. Laakiin madaxweyne waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, naga daa madaxweyne hawsha aawadid. Oo waxaan leeyahay maanta midda meel walba iyadaa xorayn u baahan. Waxa weeye annaga cadow badan baan leenahay madaxweyne. Cadowga badan oonu leenahay madaxweyne hana tusin, yuu naga faa'iidaysan. Madaxweyne horta aniga kuma aqaani, laakiin waa kuwa jaaqaanaa. Waxaa maqalay waa nin adag oo adag oo nin wanaagsan oo mayal adag inaad tahay. Laakiin madaxweyne de mayal adayga habraha iyo ciyaalada iyo kadaa iyo magaalada iyo kadaa madaxweyne. Mid kale halkan ka leeyahay saraakiisha isu midiilisanaysa waxaan leeyahay keliya wax kale ha naga xoreynay, qamriga naga xoreeyay bas.
Khamri bay maamadan aad iyo aad uga cabanaysaa.
Qamriga na rogay oo ciyaaladu cabayaan oo dhallinyaradii nagaga baabaado oo hoyooyin badan ku gablameen oo xashiishada oo mukhaadiraad bas naga xoreeya, naga daaya sanduuqyadan ubakaadiya oo horta bal nabad baa naas la nuga leh, taa inaga celiya. Mid kalena waan ku darsanayaa Muuse Biixina. Mid baan leeyahay Muuse Biixiyow, Laascaana adigu ma lihid, Laascaana adigu ma lihid. Waxba ha dhihin Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan baa dhul siiyey. Maraykan hadduu dhulku siinayo dhul.
Waayahay, maamada hadalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan dul istaagayaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool iyo Laascaanood ma laha. Madaxweynaha Somaliland gurigiisa ayuu leeyahay, laakiin waa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood. Waxyaabaha dumarka laga dhaadhacsiiyey ee ku saabsan Muuse Biixi sida qaldan loo aaminsiiyey ayaan doonaya dul istaago. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, taliyayaasha iyo dhammaantood, magaranaysaa maamulka Somaliland ee madaxda iyo intaba leh dhammaantood, midna ma laha Somaliland meel ka mid ah, laakiin waa madaxdeenii, sharaf bay naga mudan yihiin. Madaxduna mar rabay lacaayo, sharaf iyo qiimo toona maaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan dul istaago. Madaxweyne Muuse Biixi waxa lagaa dhaadhiciyay, adiga kala daawanaya, gobolka Sool buu doonayaa, gobolka Sool buu doonayaa. Madaxweyne Muuse Biixi gobolka Sool muxuu ku falaya? Guryuu leeyahay, beeruu leeyahay oo deegaanuu leeyahay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhaartay oo markii la doorto uu kitaab gacanta ku saaray maamo inuu Somaliland taaka kastoo ka mid ah waqtigaa loo dhaariyey, taaka kastoo ka mid ah inuu isagu mas-uul ka yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi habeenku madaxweynaha noqday gobolka Sool Somaliland buu ahaa, iminkana waa Somaliland. Marka waa mase qaldan intaan lagu fahansiinin, mase qaldan lagaga dhaadhicinin. Madaxweynaheenu waa madaxweyne sharaf badan, garaadadeena waa garaada sharaf badan. Madaxdeena aan aflagaadada ka dayno, dadkeena aan kusoo jiidno, qabyaalad aan ka dheeraano. Wax kasta qarannimada ka weyn, reernimada iyo caadifada iyo qabiilnimada iyo waxaas waxba ma taraan. Anigu qabiilkayga cidna kuma taageersani, laakiin qarankayga cid kasta ku taageersanahay. Allaha quuyo, Allaha barakeeya baan leeyahay. Waad fahamtay soo maaha? Waxaana naga mudan tahay qarankayga Somaliland oo abaal baad naga mudan tahay. Intaasaan leenahay, laagnahay dee adaasaan jirnaa. Ninkayga intaa jira weligeed dowladda Somaliland hayn maana arag, ku hoos dhalanay, cid kale ma naqaano, meel kale kumanaan gudbin. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Waayahay, bal adiguna dareenkaaga aragtada daawadaan xaadifadasnayn sida kula muuqato commentiga kula wadaag. Soo dhawaada, nagu soo biira, naga mid ahaada. Haddaad soo hore joogtay waxaa ku leeyahay soo dhawo daawada.